Xuutiyiinta oo dagaalka kusoo biiray, islamar ahaantaasna sheegtay in ay weerar ku qaadeen Israa'iil. Arrintan ayaa wax weyn inay ka bedelayso xaaladda dagaalka Bariga Dhexe ka socda, Israa'iil iyo Maraykanku ay Iiraan kusoo qaadeen maantoo kale. Ciidamada dowladda dalka Maraykanka ka tirsan ee ku sugnaa dalka Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa 10 ilaa iyo 13 in dhaawac uu kasoo gaaray duqeymo Iiraan ay u geysatay shalay gelinkii dambe. Dhanka kale, daawadayaal, waxaynu idiin haynaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo xaaladdu ay aad iyo aad ugu adag tahay, meel uu ka baxana laa marka la eego dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga oo cadaadis fara badan uu kala kulmayo iyo shidaalkiiyo cirka isku shareeray. Dhinaca kale, Iiraan ayaa duqeyme isdaba jooga ku wada wadamada Khaliijka oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo weliba Kuwait. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey, islamar ahaantaasna igala qayb qaadanaya, wariyaha weyn rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed oo ku sugan caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho. Saare, sharaf bay ii tahay aragtidaada iyo cizi.
Aad baad umahadsantahay, Cabdixaafid. Waa sidaasi aad sheegtay. Waxaan jeclaan lahaana inaan ku bilaabo Madaxweyne Donald Trump. Dagaalka oo maanta bil ay buuxsantay, waxay u muuqataa xaaladdu inay ku tahay gabidhacleen iyo wareer fara badan ka gadaal markii, sida la wada ogsoon yahay, Madaxweyne Donald Trump uu dhinacyo badan iyo siyaabo kala gedisan dagaalkan uu isugu dayay. Gaar ahaan labada isbuuc ee ugu dambeysa, waxaa la dhihi karaa Trump xaaladiisa way gabidhacleynaysaa, waayo mar walbaba hadal hadalkii hore ka duwan ayuu la imaanayaa. Waxaan ognahay waxyaabihii ugu waaweynaa oo uu sheegay waxaa ka mid ahaa in Iiraan ay qaadato wadaxaajood. Markii ka horreysa waxaa ka horreeyay 48 saacadood inuu dhahay ayaan u qabtay, ilaa iyo Sabtida hadda lasoo dhaafay ahayd, ilaa iyo 2 beri waqti ku siman. Wuxuu dhahay 2 habeen iyo 2 beri waa in ay si rasmi ah Iiraan ay go'aan uga gaartaa dagaalkan ay wado, ay wada xaajood noola gashaa oo 15-ka qodob ay soo jeedina ay qaataan. Iiraan way diiday. Iiraan markay diiday, "Dagaal baan ku qaadayna," ayuu yiraahday. Dagaalkii kadib haddana wada xaajood ayuu usoo bandhigay oo xataa dalal inay ka qayb qaateen la sheegay, Bakistan iyo Turkiga inay ahaayeen. Tiibaa miro dhali weysay oo ayaguna shan qodob waatay keeneen reer Iiraan oo ay yiraahdeen waxyaabaha arabna waxaa ka mid a in dagaalka haatana laga joojiyay, inaan dagaal dambena lagu soo qaadi doonin, in barnaamijkeena hubka nuclearka ee dhinaca nabadda ah ee korontada aan la faragelin karin. Waxay kaloo sheegeen in Maraykanku ay bixiyaan magdhowga waxyaabihii soo gaaray ee burburka ahaa wadankaasi wixii la halmaala. Marka Trump haddana tiyo sidaasi ah ayaa haddana dhinaca kaleeto uu dhanka kaleeto u booday oo wuxuu sheegay laga bilaabo maanta reer Iiraan waxaan leenahay wadaxaajoodyo soconaya. Dhinac waxaa ka diiday wadaxaajoodyadaasi, saad la socotidba, Israel oo dagaalka ay wada galeen ama aawadood uu ku galay. Arrinta cirka isku sii shareertay, Iiraan way diidan tahay, haddana duqeymihii ayaa weli socda. Marka gudaha dalka Maraykanka warbaahinta haddaad fiiriso, waxyaabaha ugu badan ee la hadalhayo waxaa ka mid ah Trump maxaa u diiday inuu sal yeesho. Marka waxay leeyihiin markii horeeta ayuusa dagaalka si qorsheysan ama qidado la ogyahay halka dagaalkan uu ku dhammaanayo iyo wuxuu qaadan karo uu ku galay, macnaha uusa ka fiirsan dagaalka ayay leeyihiin. Sidaas la-aligeed Maraykanka hadda waxaa ugu sugan oo keliya dagaalka Iiraan burbur dhaqaale, burbur nafeed oo askarta ay ku baaba'eyso, iyo burbur waxaa la yidhaahda agabka askarta isticmaalayso, diyaaradihii hadday yihiin, maraakiibta hadday yihiin, qaarkood duqeymo ay soo wajaheen. Ood og tahay in Bariga Dhexe xataa qaar kamida laga soo celiyay diyaaradaha F-16, F-35, F-18. Intaba burbur ayaa soo gaaray oo gantaalada ay soo tuurayaan reer Iiraan ayaa saameyn ku yeeshay Iiraan. Hadda markii wax looga waayey dagaalkii cirka ee duqeymaha joogtada ahaa, Maraykanku wuxuu hadal hayaa in ay sameyn doonaan waxa loo yaqaano ground maaragtay troops inay ku galaan wadankaasi, oo ay leeyihiin waxaa ka fikiraynaa qorsho kaleeto oo ah sidii dagaal dhulka loogu geli lahaa. Marka Iiraan waxay u muuqataa dhinac markii laga eego inay diyaarsan yihiin, inkastoo dad badan oo saraakiila laga dila, haddana dagaalka caga adag ayay uga taagan yihiin ayaga markay xaggooda noqoto, markii Trump loo barbardhigo oo daqiiqad walbaba isbedbedelayo.
Waayahay, isbedbedelkiisana maxaa loo aaneynaya, Sahre?
Siyaabo kala gedisanba. Horta dagaalka oo sida horeeta loo maleynaya aan noqonin, sidii Ciraaq iyo wadamo kaleeto in lagu durdurin doono ayaa loo heystay ayaa laleeyahay Iran. Laakiinse Iran waa well sophisticated markii la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, inkastoo cunaqabateyn xoogan iyo dhibaatooyin ay saarnaayeen.
Waxay ka dhisan yihiin dhinaca militariga, waxay ka dhisan yihiin dhinaca qalabka gantaaladooda oo la sheegay meelaha ay rabaan inay la gaari karaan. Israa'iil gudaheeda xataa waxaa jirtay goobo sir ah oo ay yaalaan nuclearka oo ay beegsanayaan. Marka taasaa waxay ka dhigtay in loo caal waaya. Haddana gobolka waxay ku heleen xulufadooda Xuutiyiinta oo haddaba dagaalka soo galay maanta say ku dhawaaqeen, si fully ah usoo galay dagaalka. Waxaa jirto in wadamadii reer Yurub ay diideen Trump inay dagaalka qayb kala noqdaan. Waxaa jirta caqabada kaleto ugu weyn oo ah marinka Hormuz in ay xiratay Iiraan, oo qidad dagaal oo aad iyo aad ugu fiican ay u noqotay arrintaas ayagana markii ay halkaasi xirteen, because waxay noqotay Maraykankii meel lagu baqamaalayo oo maaragta ayagana awood aysan u hayn ay ku furi karaan iyo Israel. Iiraanna ay tiraahday wadan kasta oo saaxiibtinimo iyo si degan halkan kusoo moodayo wuu ku moodi karaa, laakiinse dalka isku daya in gaadiid badeedkooda ay si xooga ku maraan way gubanayaan. Marka taas waxay keentay in qiimihii shidaalka uu kor u kaco, adduunka dhaqaale ahaan ay saameysa arrintan. Marka Trump wuu ku wareeray arrintan. Sidoo kaleetana waxaa jirta oo muuqato, sida warbaahinta qaarkood ay kuu sheegayaan gudaha dalka Maraykanka markii la joogo, warbaahinta si rasmi ayay uga hadlayeen arrintan. Waxay leeyihiin Trump uu ku degdegay dagaalka Iiraan asoon ka fiirsanin, waxaana muuqata in dagaalka ilaa hadda uu ku guuldaraystay, inkastoo Trump uu leeyahay dhinaciisa annagaa ku guuleysanay.
Ciidamo militariga ee Maraykanka dhulka in la geeyo gudaha dalka Iiraan waxaa laleeyahay ma sahlana. Waxaa suurtagala in la qabsado ciidamadaas oo Iiraan ay gacanta ku dhigto. Dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinacba ama dhinacyada ishaysaba la saadaalinayaa. Ciraaq markii Maraykanku uu weerarayey 150,000 oo ciidan ayuu geeyey. Halkaana waxaa laga hadlayaa 10,000, wadan Ciraaq saddex jeer ka weyn kana dad badan. Ciraaq dhowr iyo 50 milyan ayay ahayd. Waynu ognahay dalkan hadda Iiraan 90 milyan iyo kor u dhaafay. Maxaa laga filanayaa? Khubaradu maxay leedahay?
Sidoo kaleeto waxaan la dhayalsan karin oo kale kuugu dari lahaa, Cabdixaafid, in NATO ay dagaalka Ciraaq ku jirta. Hadda NATO kuma jirto dagaalkan, way ka baaqsadeen. Wadamada reer Yurub oo dhan gacanta ka taagteen. Switzerland waad ogta dhexdhexaada ka nahay dheheen. Dalka aad joogtada UK waxa uu sheegay in ay ka wajahayaan sidii ay qiimihii kordhay ee shidaalka iyo waxaas bulshadooda ugu soo dejin lahaayeen intii ay dagaal banaanka u aadi lahaayeen. Maraykanka waxaad ogta masaafo dheer u jiraa Bariga Dhexe markii loo barbardhigo dalalka ee reer Yurub. Marka inkastoo bases waaweyn uu ku leeyahay dabcan gobolka haddana oo saldhigyo xoogan uu ku leeyahay, lama dhayalsan karo taasina. Laakiinse haddana waxaa muuqata Maraykanka in arrintan ay u saameynayso masaafo ahaan juqraafiga iyo halka Maraykanka uu ku yaalo, dhaqaale ahaan dhaqaalaha burburaya. Waxaa la sheegayaa isku dardar shaqaalaha ciidamada, kuwa maraakiibta saaran, kuwa maaragtay, kulli 50,000 inay gaarayaan Maraykanka. Saad sheegta, 150,000 oo Ciraaq ku tageen, 50,000 ayaa hadda weli waxaa la leeyahay waxay qabteen ma lahan, marka laga reebo in Maraykanka uu ku fashilmay, maxaan ku dhahaa, dagaalkan. Dadka Maraykanka qaarkood ee Madaxweyne Donald Trump iyo xisbiga Dimuqraadiga duraayo waxay ku sheegayaan in dalka qiyamkii uu lahaa uu baaba'ay marka loo eego duulaanka badaha uu uga tallaabay Trump, xilliga uu tegay, waqtiga dhaqaalaha uu ku dhumiyey iyo waxoo dhan, iyo ilaa hadeertaan sida aan waxba looga qaban markii loo fiiriyo. Waxaas dhan waxay noqonaysaa ayaa la yiraahday in Maraykanka arrintan ay ku tahay dhabarjab iyo xulufadiisa Israa'iil ee gobolka. Israa'iil waxaad og tahay in dadka reer Israa'iil muddadaas bisha ah ay ku nool yihiin dhulka hoostiisa, banaanka uma soo baxaan habeen iyo maalin. Mar walba siiri ayaa la yeeriya ayaa la yiraahday. Siirigaas markii la yeeriyo dadka dhulka hoostiisay galaan. Marka waxay ku jiraan xaalad cakiran oo deg deg ah guud ahaan Israa'iil iyo gobolka intiisa kaletaba. United Arab Emirates si xoogan ayaa loo bartilmaameedsanayaa oo waxyaabihii ugu dambeeyay ayaga ayay ku dhacayeen. Maanta ugu dambeysay three times, ugu yaraan saddex jeer ayaa la weeraray oo dab uu ka kacay xaruntii ugu weyneyd ee ganacsiga ee dalkaasi. Kuwait International Airport ayaa la duqeeyey, ayadana sidoo kaleeto dab iyo holac uu ka kacayaa. Xuutiyiintii dagaalka hadda leeba soo galeenba koobay kow hadday noo tahay dheheen. Marka waa xaalad aan maaragtay kala joogsi lahayn. Xuutiyiinta Yeman waxa ay sheegeen in ay qaadeen weeraro joogto ah sida wararbaahinta gudaha ay sheegayso. Waxa ayna sidoo kaleeto sheegeen in ay Israa'iil meelo kamida ay duqeeyeen. Duqeymahaasi saameyn ayay geysanayaan. Marka waa xaalad cakiran dhan kastaba sida aan dhowr jeer sheegay.
Waayahay Sahri, waa u imaanaya Xuutiyiinta. Waxaan rabay inaan dib kuugu celiyo wadamadan Khaliijka ee Iiraan ay duqeynayso. Waxaa ka horreeyey aynu ogeyn Israa'iil iyo Maraykanku inay weerar ku qaadeen xarun nuclear oo xarun nuclearka silmiga ee dowladda dalka Iiraan ay leedahay. Taasna Iiraan aad iyo aad ay ogaga carootay. Horey laba jeer baa loo weeraray, haatan weerar culus baa lagu qaaday. Iiraanna durbadii waxay bilowday inay markaas Sacuudiga ay weerarho. 13 askari baa dhaawaca, laba kamid waxaa lagu soo warramayaa xaaladooda inay aada u liidato. Cadaadis intee leeg ayuu gudaha Donald Trump uu ka dareemayaa marka ay noqoto wadamadii Khaliijka uusan difaacaynin, uu ku eeganaya duqeynta Iiraan oo qarka u saaran xarumaha biyaha badda lagu sifeeyo oo nolosha Khaliijka ay ku tiirsan tahay inay weerardho hadday xaaladdu faraha ka baxdo? Marka cadaadis intee leeg ayaa Bariga Dhexe ogaga imaanaya, gaar ahaan markay noqoto wadamada Khaliijka, siyaasad ahaana dhibaato intee leeg ayaa haysata?
Jahwareer fara badan ayaa jiro wadamada reer maaragtay Gulf, hadday noqoto Kuwait, Baxrain, Yemen, aan iraahda United Arab Emirates, Sacuudi Arabia, Qatar, dhammaantoodba waxa ay leeyihiin waxaana looga tegay busta, micnaha nalama qiimeynayo wixii nagu dhacay annaga, inkastoo xulufo aan ahayn. Xataa hadda warar waxaa sheegayo Qatar inay gadaal gadaal uga sikatay arrintan oo durbaba wada xaajoodyo ay u bilowdeen ayagii Iiraan, oo ay rabaan inay dhahaan annaga beri baan ka nahay waxa dhacaayo. Marka waxaa muuqanayso in wadamadan gebi ahaanbo ayaga dad lagu adeegtay ay ahaayeen oo bases laga samaystay oo si weyn loo degay oo Israa'iil ay dhex gashay. Gaar ahaan haddaan soo qaato Imaaraadka oo kaleeto, wadan isu dhiibay fully, si guud isu dhiibay waxaa waaye ee dalka Imaaraadka Carabta. Haddana sida muuqato ahmiyadda ma aha ayaga wejiga koowaad ee difaaca, inkastoo dagaalkan awoodiisa ay sii badanayso, sii ballaaranayso, sii baahaysa, haddana cidna xaal ma siinayso. Macnaha waxaan ula jeedo, halka awal la dhihi jiro Gulfka iyo wixii la halmaalo, maanta waxaa la leeyahay Israa'iil see lagu caymin karaa? Duqeymo intaas la egaa Israa'iil kusoo dhacay, waxaasa Israa'iil qabsaday, xaruntooda nuclearka energyga la duqeeyey, goobo muhiima la bartilmaameedsada, dad saasaa ku dhintaa laleeyahay, hostagesaa looga haystaa meelaha qaarkood caalamka sida hadda Falastiin oo kaleeto. Waxa la hadlayo waa Israel, Israel, Israel. Waa la hilmaamay ayaga. Dabcan dadka qaarkood waxay ku leeyihiin ama say ka faalloonayaan maaragtay wadamada Carabta waa lagu adeegtay ayaa la leeyahay dalalka Khaliijka, ayagoon awoodooda dhisin, awoodna aan lahayn. Waayo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkuba xaqiiqatan waxay tahay inaysan rabin awood aanan Israel ahayn, sida warbaahintu ay sheegayso, awoodaan Israel ahayn inay kasoo baxdo gobolka. Awoodda Israel unbaa la dhisayay muddo, ha laga gado F-35, ha laga gado maaragtay maraakiibta saas, ha laga gado hubka noocaas, ha la siiyo, ilaa iyo xataa gaar ahaan dagaalkii marka uu bilowday 2025kii bishii Juun wixii ka dambeeyey, Israel way quweynaysay Maraykanka, hub baa laga gadayay, diyaaradaa laga gadaya, laakiin marnaba ma lagu baraarugsaneyn wadamadan vulnerableka ah ee dhaqaalaha leh ee muddadaba dagaalka aan ku talagelaynin ee iska deganaa ee barwaaqo sooranta ah laguma talagelayn. Maanta ayagana jahwareera ku dhacay. Waxaad ogtahay intaasoo barmiil oo shidaala u gadmi jiro per day maalinkii ma gadmaan hadda, ma jirto meel loo iibgeenayo ma lahan, marinbiyoodidii la maraayo ammaan ma ahan, ayagii gudahooda waa lasoo duqeynaya, suuqyada ma furno, ganacsiga adduunka ugu weynaa meelahay ku yaaleen dhammaan albaabada la isugu dhuftay. Iiraan waxay leedahay waxba dhooran mayne alo dhagaxyo soo daaday, micnaha annaga haddii nala soo hujuum, nala soo weeraray, meelaan u noqono ma lahan, waxaa hayna waa sii daynaynaa. Marka Iiraan waa qof qaawan biyo iskama dhooro wixii la dhihi jiray, qof qoyan, sorry, biyo iskama dhooro. Marka banaanay taagan yihiin, dagaalka ay hore u galeen ay rabaan inay hore usii galaan. Dhinacyadanna waa maaragtay wadamo kala duwan iyo xaalado. Hadda Trump waxaa muuqata warbaahinta qaar leh Maraykanka, Trump iyo Netanyahu dagaalka waa isla galeen, laakiin inay isla dhamaysanayaan lama ogo. Waxaa laga yaabaa in Trump uu dhinaciisa uu qaato wadaxaajoodka oo sidaas looga tago. Aan raada Israel iyo Maraykanku dagaalka waa isla galeen, laakiin inay isla dhamaysanayaan lama ogo. Waxaa suuragala in Trump uu halkaas uga dhaqaaqi karo Netanyahu, isaga oo maaragtay aana gadaal u fiirin sabab la xiriira danihiisa gaarka ah uu eegayo.
Xuutiyiinta ayaa soo hadal qaaday inay dagaalka soo galeen, haatana ayagaaba cadaystay oo sheegay inay Israa'iil weerar ku qaadeen, dagaalkana toos ay ugugu jiraan. Xuutiyiintu waxay awood u leeyihiin ayaa laleeyahay ama khalkhal ay gelin karaan inay albaabada isugu dhuftaan meesha la yidhaahdo Baabulmandab oo ay kulaalayaan, taas oo saameyn toosa ku yeelanaysa Suez Canal. Hadda waxaynu ognahay shidaalkii caalamka inuu cirka ku dhigay, Donald Trump uu xakameyn kari laayahay. Halkaas oo xiranto iyo dagaalkoo bilowda muxuu ka dhigan?
Xaalad adag hadda.
Hal gobol ayay ku siman tahay. Waxaa suuragala guud ahaan gobolada kaleeto ee gobolkaasi ku dhegan, oo annaga xataa Afrika iyo Soomaaliya ay ka mid tahay, inay saameyn karto dagaalkaas uu saameyn karo, waayo Xuutiyiinta Yeman meelo badan ayuu daris leeyahay. Soomaaliya ka mid a wadamada dariska uu leeyahay. Haddii ay hal wax soo tuuraan unbaa ku xiran. Waxaa og tahay heshiiskii Somaliland iyo dhexmaray Israel iyo aqoonsigii ay aqoonsatay. Waxaad og tahay waxa ay ka bixiyeen, falcelintii ay ka sameeyeen. Waxaa ogtahay galaangalka Afrika ay ku sameynaysay xataa Israel dhinaca Ethiopia. Marka waxaa suuragal ah arrintan in la dhihi kara xataa bases Maraykanka uu leeyahay Soomaaliya ku yaala iyo Jabuuti iyo wixii lamida oo khatar keeni kara, marka ama howlgallo ay ka wadaan ama safaarado ay uga furan yihiin wixii la halmaala. Marka hadda waad arkaysa, waa soo galnay dheheen dagaalka. Lama ogo maaragtay saameynta uu sii yeelan karo, laakiin waxa ugu badan oo laga hadlayo waxay tahay in Xuutiyiinta weerarkan hadda ay dhinac ka sii yihiin ayaguna, oo ay markii ugu horreysay ay miseelo ku garaacayaan dhinaca Israel. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad isu tarayso, una baahan in indho gaara lagu eego maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, wixii isbedela. Laakiin mar kasta oo dagaalkaasi dhinac horle uu kusoo biiro, mar kasta oo khatar horle ay soo biirta ayay ka dhigan tahay.
Maraakiibta shidaalka iyo agabka kala duwan wada ee Suez Canal Yurub halkaa kasii aada, haddii ay xirmaan oo halkaas ay xiranto, ma laga yaabaa NATO inay dagaalka kusoo biirto, ay tiraahdo intaan ka badan ma joogi karno, mise Trump baa lagu cidlaynaya meesha?
Waana suuragal dhinaca kaleeto, not only that, inay haddana ayadan ay noqoto nasri kaleeto oo dhinaca usoo dego, maxaan ku dhahaa, Iiraan, oo Iiraan dhinac laga maro, la dhaho maaragtay hala daayo wada xaajoodi, inay soo dedejisaa laga yaabaa. Waxyaabaha ay rabaane shanta qodob ay sheeganayaan in la meel mariyaa laga yaabaa. Marka cadaadis waayo hadduu wax taraayo, goodis hadduu wax taraayo, haddii maaragtay in duqeymo joogto ah la sameeyo 24-kii saacbo, 7-dii beri bishiis lasoo dhaafoo dhan, waxay keeni lahayd muddadii waxaan ay socdeen. Marka sidee hadda u muuqato, maybe inay keento xataa wadaxaajoodyo soo degdega iyo xal rasmi ah oo Bariga Dhexe colaadeeda laga gaaro.
Waayahay, dagaalku bil ayuu gaaray. Haddii aad dib aynu u jaleecno bishaas wixii dhacayay, wixii loo malaynayay si deg dega sida Venezuela oo kale la saadaalinayay, arrintii waa ballaarantay, farahay ka baxday. Bal sawir guud naga sii meesha hadda ay wax marayaan iyo meesha laisleeyahay waa laga aadaya halkan, markaad eegtay dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo cadaadiska Trump haysta, duqeynta isdaba joogga arxan la-aanta ee ku socota Iiraan ee hay-adaheeda dowliga.
Calaamad su-aal ayaa saaran haddii xulafada Maraykanka iyo Israel ay sii wadi karaan dagaalka iyo haddii kaleeto. Waxaa muuqanaysa hadda xataa in habka difaaca Israel la dhahay hoos buu isu dhimay. Waxaad og tahay in Madaxweyne Donald Trump Congresska uu weydiistay in ay dhaqaale xoogan ugu daraan si ma aragtay difaaca Israelna loo xoojiyo, Maraykankuna ay u helaan waxyaabo weeraro ay ku sameyn karaan. Arrintaas Congresska qayb ahaan dhaqaalahaas wuu ka gooshaystay in ay bixiyaan. Arrintaasi Maraykanku Kongareeskiisu waa uu ka gooshaystay inay ogolaadaan ama ay bixiyaan dhaqaalahaasi. Marka Trump lafa waxay ku tahay jebis arrintaas dhinac markii la eego. Wadamada reer Yuruba gadaal uga sikaday waxay ku tahay dhabarjab. Arrinta Hormuz oo uu ku guuleysan waayey sinaba inuu u furo oo
Warar iyo barnaamijyo taya leh oo ay adag tahay in meel kale laga hela ayaad ka helaysaan. Waa gabar Soomaaliyeed, suxufiyada in badan noo shaqaynaysay, warar kala duwana gaarsiinaysay. Fadlan cimaamada ku tuura oo taageeradeena tusa. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono, aniyo saariya idinkuwa nabadgelyo.